Kulan tacsi iyo baroor diiq iskugu jira ayaa lagu qabtay masjidka Ahlusunna ee magaalada Gothenburg. Wariyaheena Ibraahim Maxamuud Jaamac ayaa warbixinta warkaasi nooga soo diray magaalada Gothenburg ee dalka Sweden.
Kulan tacsi iyo baroordiiq isugu jira ayaa lagu qabtay xarunta weyne masaajidka Balafe ee magaalada Gothenburg ee wadanka Sweden. Qaybo kamid a culimada Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadamada Skandinafiyanka ayaa kulankan goobjoog ka ahaa, waxaana si wada jira loogu duceeyey dadkii ay dhibku soo gaareen kana soo gaareen xasuuqii loogu geystay qaraxii lala beegsaday ee isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho.
Markasku waxay culimmadiisa iyo xubnihiisa iyo dadka Soomaaliyeed ee jooga magaalada degan ay u ducaynayaan dhibkii soo gaadhay, xasuuqa ka soo gaadhay ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu cambaaraynaynaa dadkii falkaa ka dambeeyey, wax kastoo ay ahaayeen ee dhibaatadaa dadka soo gaadhsiiyey. Waxaanu diyaar u nahay inaanu waxtarno dadkii dhibku soo gaaray, una dirno meelihii loogu talagalay inaanu u dirno. Waxaanu ugu baaqaynaa dadka mas-uuliyiinta ka ah Soomaaliya inay ka hortagaan dhacdooyinkaas oo kale iyo inay la xisaabtamaan dadkii mas-uuliyadda sida tooska ah ay ugu taabanaysay. Intaas ayuu bayaanku ku egyahay markaska Ahlusunna Waljamaaca magaalada Göteborg. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr. Dadka kasoo qayb galay, culimmada iyo dadweynaha, dumar iyo ragba, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Kulankaasi markii uu dhammaaday, waxay culimmadu ku baaqeen in gacan laga geysto gurmadka qaran, siday horeba uga qayb qaateen gurmadkii abaaraha. Haddaba culimada Soomaaliyeed waxa ay soo gudbiyeen una soo gudbiyeen dadka Soomaaliyeed ee ku nool Skandinafiyanka, iyagoo ka duulaya sugidda damaanada sharciyada lacagaha lagu ururiyo wadamada Yurub, in ay dadku kusoo hagaajiyaan gurmadka hay-adda Kafaalo oo iyadoo haysata sharciga lacag ururinta ee loo yaqaano 90 ama 90 konto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kolley waxaan ku dhex jirnaa baryahan gurmadkii loo sameynayay dadkii ku waxyeeloobay qaraxii Zoobe ee magaalada Xamar. Kolley culammadana way ka hadashay. Annagana haddaan nahay raggii maamulayay markaskan Ahlusunna Waljamaaca iyo Tumbori Sweden, waxaan mataqaanaa diyaarinay meeshii lacagta lagu soo ururin lahay iyo meeshii laga diri lahay. Yacni sideedaba marka lacag la ururinayo, marka la diraayo, yacni sax ma ahan in la adeegsado koontooyinka private-ka ah ama organisationada ama foreerinada amaba se xawaaladaha qof kasta uu iska dhigo. Marka si waxaan sameynay qaanuunka waddanka la waafajiyey oo qof walba wixii uu toos u diri karo, oo kadibna gacmo aamin ay ku dhici doonaan, iyona jiraysa mataqaanaa wixii oo xisaab xir lasoo celiyo. Marka insha Allahu tacaala dhammaan maraakista iyo ganacsatada iyo afraadda waxaan ka codsanaynaa inay koontadan isticmaalaan. Insha Allah wixii su-aalo loo baahan yahayna, magacayga meesha ku qoran Aadan iyo telefoonkayga waa soo wici kartaan. Waxaan idinkugu bishaaraynaynaa in gacmo aamin ah ay ku dhici doonaan oo ammaanadiina sidii loogu talagalay insha Allahu tacaala ay u bixi doonto. Wabillahi towfiiq.
Ibraahim Maxamuud Jaamac, Kalsan TV, Sweden.